Mar haddaad tahay qof oo macnaha marwo ah ama aa soo noqotay ama aad tahayba, kulley muhiimadda waxay tahay social media inaad ka yaraato ya.
Had kahor legend intaa ku wareysan oo bukool lahayo oo muxuu ahay tali waxba aad siinaysa oo iPhone laan ahay, waa ninka garab qabto oo iPhone
In la ammaano, gabayo loo tiriyo, la wanaajiyo mooye, xumaan dhan uma qalamta Ramla.
Horta ninkan inta qof bini aadan wanaagsan yahay wuu wanaagsan yahay. Mideeda kale waa ninka keliya dhalinyarada waayeesha wax dhan fahma. Hadduu qof qalad ku arko, qaladka runtoo ka saaraa, wuxuu raba ha u ahaa.
Geesay wuxuu dhahoyaa maalmahan wuxuu kasoo dirayaa xadkiisa laga soo gudbo, uu kasoo gudboyaa. Waxaa taas ka wadaa macnaheedii mar walba wuxuu jecel yahay waxyaabo uusan hubsan inuu ku dhaqaaqo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed, ku soo dhawaada YouTube-ka Dadnimo Production. Okay, barnaamijku waa barnaamijkii ka sheekee qofka caanka ah ama qofka saameynta leh. Haddaa aragtid qof sawirkiisa inta lasoo saaray, waa qof bulshada dhexdeeda magac ku leh ama saameyn leh. Qof aan saameyn lahayn anaga ma soo qaadanayno. Qofka saameynta leh negativena waa leeyahay, positivena waa leeyahay. Saaxiibow ama abaayoy, haddii sawirkaaga lasoo qaato, cuqdad aan kuu qabno ma ahan. Dadka commentiga kugu soo qoraayo aan kula mid nahay. Dadkan inta fadhiyo qaaraa ku jecel, qaaraa ku neceb, qaaraa mucaarad ku ah, qaaraa ku jecel. Marka qof walbo aragtidiisa xur ha loogu dhigo. Adiga markii shaashadda lagu soo saaro waxaa tahay aa lagaa sheegaya. Haddaa xumaan la imaato xumaan, haddii samaan aa la imaato samaan. Caawa waxaa barnaamijka marti noogu ah fanaankeena qaaliga ah Iidlayare Godgeesay aa wada taqaaniin. Dhanka gabdhaha waxaa marti noo ah ayadana sawirkeeda inta uu noo yaalo Queen of Ajuuraan, gabar la dhaho, Kenyay degan tahay. Gabadha kale oo martida noo ah ayadana waxaa waaye gabar reer Muqdisho ah, Aazaam xaaskiisa Marwe Ramlo. Waa mahadsantihiin. Qof kamid a tiimka inta soo istaagayo, qofka sawirkiisa markaas oo asiga oo nasiib u yeesho oo soo baxsado oo falanqeynaya, hadduu mucaarad ku yahay, hadduu muxaafid u yahay. Kabacdi dadka inta fadhiyo commentigooday ka dhiibanayaan, ama waa laga difaacanaa, ama waxa uu ka sheego waa lagu taageeraa. Waa mahadsantihiin. Qofka ugu horeeya meeshan soo istaagayo waxau naqanaa Tayga. Tayga, sawirka aa baxsanaysid dooq uma lihid, sawirka kuu soo aado aa la baxee. Tayga inta badan adi culum culumaa iska dhigtaa, dadka ammaantaa. Caawa laakiin wax kaala bax ku qanacsantaa maho?
Dadka sheegtay dad wanaagsan waa kulligood.
Kulligood maano beenta inaa wax aysaad rabinaya.
Ramlo.
Ramlo, Marwe Ramlo.
Markooya kaamirada.
Haye haye, Ramlo, commentigaa ka dhiibo. Haye.
Horta meesha qofka ku haya Ramlo waaye. Ramlona waxaa marwo sharaf leh. Waxaa waaye aniga ahaantee dhaliil uma hayo. Waxaa aaminsan inay tahay macani sheeg marwooyinka markii la ama lamaanaha TikTok markii la lamaanaha ugu fiican aan u door, inkastoo khilaaf uu jiro, khilaafkaas khilaaf family uu yahay aan anaga dhex gelaynin, laakiin waxaa jeclaan lahayn lamaanahayn lamaana aan taageerno. Maanta madaxaas noo saaran waaye inay isku soo laabtaan oo waxaa waaye quruxda, waxaa yacni fiyaasha quruxda badnaa iyo waxaa waxyaalaha ka arki jirnay shaashadda ay noo soo celiyaan waa u xiisnay. Wax dhaliilnan uma hayo, waa wataa Rabna ani kaliga darabo.
Ramlo waa wataa.
Sax iyo Khalad ba ayadaa saxan Ramlo, qofka hadli kartana ma leh.
Ramlo, guuleyso. Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Waa ku salaam saaxiib. Gabadha aad ka hadlaysa waxaa waay umalinayaa Ramlo.
Sax. Ramlo qurux.
Maasha Allah. Horta Ramlo run ahaantii horta kolley saa hore u sheegto waay, wax dhaliila loo hayo ma jirto. Laakiin hal midaa jirto, halka midaa jirto waxay tahay mar haddaad tahay qof oo macnaha marwo ah ama aa soo noqotay ama aad tahayba, kulley muhiimadda waxay tahay social media inaad ka yaraato ya. Wallahi kulley aad tahay ama aad soo noqoto waa isku daraba intaba, soo maahan?
Wadooda bro, iska dhaaf.
Microphone markuu soo gaaro hadal shubli hay hawshaan dhib ma laha, waa soo yahay.
Aniga gabadha wax qalada kama sheegin. Kulley waxaan dhahay haddaad tahay iyo haddaad soo noqotay, wax qalada ma sheegin, mogta. Kulley waana ka nasahantahay inaan wax qalada ka sheego. Kulley waxaa fiican social media inaad ka yaraato oo moodka iska gasho, waayo social media waxaa ku nool dad maalin walbaba ceebta deris la ah amaba mar walba xumaatada falanqeeyo.
Adi ama ka mid tahay dadkaas?
Maya, aniga kolley xumaato ma falanqeeyey, waxaan falanqeynay ma jirto, laakiin aniga waxaan kuu sheegay 60% social media dadka jooga dad la dhimar ahaan u duran waaye. Maanta hadday arkaan laba qofood aan isku tegayn, waxay isleeyihiin waxaa ka dhex jiro khilaafaad saan waaye. Kolley aniga gabadhan wax dhaliila uma haayo. Keliya waxaa dhihi lahaa, tala aan kusii lahaa, social mediaha buunbuuniska faraha badan dadka inay macnaha maxay tahay ay ayada ku wadaan, inay intay gab u siiso social media dhan ee iska dhaaftay inta xaaladeeda ay ka digayso. Kolley khilaafaadaa jira haddaana qaldaneen. Waana ku salaamaa saaxiib, aad u mahadsantahay.
Guuleyso boos.
Yaa kaloo?
Cawada soo.
Ramlo, macnaha waxaa siisa miyaa talaa siisa talo? Waxaa dhahday social media ka yaraaw si isha bini aadanka aysan kugu dhicin, warna uusan kugu gelin. Ramlo, inaa qaadatidaan jeclahay fariintaas. Gabadheeniyaa tahay, yaan siiyaa microfonka.
Horta saaxiib, waa ku salaami. Gabadha meesha ku haysta waa Marwo Ramlo mise waa qaldanahay?
Saxanta, waa saxanta.
Ne horta gabadhaas waa wax dhaliil lahayn uma hayo. Waa hadda kahor ah yar football nooga dhaacam istaal Kalkaal anagoo joogno, ayadii saaxiibkeeda joogaa miyaa inta lacag final kaga rabi naga dhiibtay gabadhaan. Iyo aniga wax dhaliil aan hayo male, waa taageersana mar gabadhaan 100% aa taageersana. Tan kale xitaa niyo mobilkeeda ayadoo densan yahay ee lafta Hormuud nooga soo furtay. Mobilkaasoo lafta ku jirto woo densana, Hormuud ee lafta nooga soo furtay mobile, anagaa gashan lacagta sidii aan ugu tuurin. Intaasna waa kusii amaanaa gabadha.
Kulamaa garab istaag aad samaysid, waxaa waaye Ilaahayna ajru kaa siinaa, insaankana waa kuu ogyahay. Amuun.
Taaga waa ku salaamay.
Waa kaa qaadabaa.
Waxaa haysid Ramlo waaye.
Yes, Ramlo qurux.
Ramlo horta aniga uma hayo wax dhaliila, waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay hore u soco. Inkastoo khilaaf famil oo jira, irka iyo carwa isku dhoween isqoomaan lama dhexgeli karo soomaan, laakiin waxaa leeyahay Ramlo hore u soco, welcome hooyanimada mar labaad, noloshaada hore u wadaa leeyahay. Wax horta dhaliil uma hayo waa nin gabadhaas, intaasaan leeyahay.
Maasha Allah.
Waa ku salaam Tayga.
Waa kaa qaaday.
Fiican tahay?
Waa fiican.
Ramlaa meesha ku haysaa.
Ramlo qurux. Horta Ramlo qurux ma taqaana? Qof aad aqoon caan maaha dhahday. Ramlo qurux waa kasay moo.
Biriti diin aqoon Ramla caan maaha.
Qacma.
Laakiin talo yaroo muhiim la siina, maadaama gabar yar tahay, afgaaban tahay, yacni gabdhaha social media ku jiro, yacni xoogaa waxaa u malaysaa inay ka yara duwan tahay. Saas daraaddeed anna waxaa dhihi lahay haddii marwo tahay, haddii marwo ahaynba, yacni nolosheeda in social media ay ka yareyso. Taas anigu dhihi lahaa runaantii horumar wacan aan leeyahay walaashii khaaliga.
Aad waa mahadsan.
Balse haddii biriti aqoon caan maaha.
Way kaa caansantahay, way kaa caansantahay bertina dhaafooda.
Waa ku salaamtahay.
Waa kaa qaada baa, soo dhow.
Waxaa meesha ku haysaa waa gabar maanta aan dhalin lahayn.
Sax, taasaa
In la amaano, gabayo loo tiriyo, la wanaajiyo mooye, xumaan dhan uma qalamta Ramla.
Taasaa dheeriya.
Ramlaa meesha noogu haysaa, sax?
Sax.
Okay, Ramla waxaan ku leeyahay gabar waxaa tahay qalbi wanaagsan, gob ah, boqorad ah, ka dhalatay cid la yaqaano, cid sharaf leh. Waxaa tahay marwo sharaf leh, Ilaahay ha ku xafido. Kolay anigu dhaliilkuuma hayo. Hooy, waxaan ku leeyahay halganoo hiigsa meel dheer noloshaada.
Aad u mahadsantahay baa.
Tayga saaxiib sare oo ku salaamay.
Waa kaa qaada saa taliso.
Ramlaa wada amaano.
Ramlo qurux.
Ramlo qurux. Horta Ramlo aad u salaamay, gabar sharaf la qiimo badan waaye. Waa gabar asturan. Waa gabar yarkeeda dhaqanayso, dadka faaruud aan soo galin. Horta waxaan leeyahay horta hore u soco. Dadka cadowgan dadka horta dadka haba eeginba. Noloshaada eeg. Adiga saaxiibkaaga khasab ma inaa muuqaal soo duubtiin dadka aad tustiin. Inuu xiriirkiina socdo waa la ogyahay, ma fahantay? Maaha inaad bulshada muuqaal usoo duubtiin anaga sidii isku nahay inaad dhahdiin maaha. Waa la mashquuli karaa, waa hooyo waa mashquuli karta, cunugeedna ku mashquushaa laga yaabaa intaasoo sana sugaysa cunug. Marka alxamdulilah ha dhahdo abbaa wax ku dhihi lahaa hore u soco, dadka cadowgii waxaa soo dhaha eegin, noloshaada mustaqbalka oo keliya eegood. Mahadsantahay.
Aad u mahadsantahay saa.
Horta waa ku salaami.
Waa kaa qaada, boos.
Gabadhaas ay saddex xumaan aa u hayo mala wanaag maahane.
Maasha.
Laakiin dad badan hadda waxaa ujeeda haween hor asaab ceenaayo, haddan rabna ceenaayo maka boqosaa la micnaha ya gabar fiican waaye, gabar asturan waaye. Haa, haween hor asaab inta loo ceenaayo adduun oo aabeed basta waa gabadhe. No, gabadhaa mid koowaad, gabadhaa wax xumaan uma hayo saaxiib aani, gabar wanaagsan waaye. Hor u socon leh reerkaaga, cunugaaga Maxamed dhaqo. Ninkaana kuley xarsee dhaxantaa mala joogi karee.
Ilaahay kusoo hanuuniyaa, mahad iska leh.
Horta saaxiibtay, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, banaanka.
Gabadha meesha ku haysa Ramlamo.
Ramlo Qurux.
Maasha Allah, gabadhaas wax xumaan uma hayo. Marka gabar aad u akhlaaq fiican waaye, wanaagsan. Marka waxaa leeyahay markase Cazaam, waxaa leeyahay saaxiib, talaa ku siina nin raga ah ee gabadhaas ka fiicno oo nin ragaa tahay ee gabadhaas noo ilaali saaxiib, aninkana dhalate. Marka Ramlo intaa ka salaamay, saaxiib.
Waa mahadsantihiin. Markaa sharfan tahay saas waaye. Qof walbo Ramlo meelaha taagtaagan weli lama arkin. Ramlo la dhahayo anshax daray samaynaysaa weli lama arkin. Waa sharfan tahay adoo gabar yar ah in haddana intaasoo qofood oo kala aragti duwan ee isku aragti ka naqdeen inay ku ammaanaan. Waa ku mahadsan tahay, guuleyso, reerkaaga dhaqo. Talada keliya lagu siiyey waxay ahayd social media ka yaraaw, dhib ma leh, waa dantaa ugu yaraanaya mar haddaa hooyo naqatay ilmahaaga kaa badan.
Meeshaan Ramlaa ku haya.
Tayga waa mahadsan tahay.
Jaanis inaa ku faa'iidaystaa.
Gabadhaada way guulaysatay, adina hadalkaaga waa dhiibi kartaa, waa horena waa dhiibatay.
Jaaniskii caawina ka faa'iidaystaa rabaa. Meesha qofka caawada meeshaan aan ku haayo waxaa waaye Ramlo Qurux waaye.
Si fiican.
Jaanis meesha uga faa'iidaysana waxaa horta meesha inaa uga hambaliyeeyo.
Si fiican.
Maadaama waxaa waaye awliba codkii meel dheer uusan gaaraynin.
Si fiican.
Ramlo waxaa waaye horta dad badan hooyo la'aan iyo waxaa waaye su'aalo khaldan waa la dhihi jiray, laakiin maanta inay hooyo tahay horta number one ana aad aad ugu faraxsaneen.
Si fiican.
Aadaan ugu mahad celinaa Ilaahay, Ilaahay u mahad celinayna dhammaanteen, shacabka dhammaantiin soo duceeya inuu waxaa waaye familkaana famil waxaa waaye aad u wanaagsan, ina waxaa waaye qof yani quruxdooda hore aa u arki jirnay saa u aragno in noo soo gudbiyaan muuqaalo qurux badan.
Aad iyo aad.
Ramlana waxaa leenahay horumar, horumar wacan kuu rajeynaa.
Sax.
Intaa samaynaysa yani maanta horumarkaa wado horumar ka ballaaran aa kuu rajeynaa insha Allah.
Si fiican.
Caawdana waxaa waaye Ramla waxaa soo taageereen team Bilibili. Aad aa mahadsantaa, guuleyso.
Aad iyo aad.
Salmaan Garcade, soo dhawow.
Waxaa halkan ku hayaa Godgese Axya Dunya Yaxya Seven.
Si fiican.
Parrot. Ninkaan ani hal midaa ku taageersane.
Haye.
Ninkaan ha ku aqaano amse ku aqoonin, la dhalo ama ha la dhalanin, qalad haddaa gashid qaladkaa ma kugu fiirsanayo oo kuu sheegaa, runta kuu sheegaa. Haddaa maanta wanaag samaysidna waa kusoo qaadana kuleeya wanaagaasaa samaysay. Ninkaan aan waa aaminsanahay Godgese legend. Waxaa waa nin waxaa waaye fursadiisa ka faa'iidaysta waay. Shamuuri camal ma noqon, fursadiisa ka faa'iidaystay. 3 million waad usii socdaa. Aad iyo aad waa aaminsanay. Waxaa waaye dadkan isku firid ma noqon karaan. Fikirkiina waa ka dhiibi kartiin idinkan.
Haye. Ninkaan.
Salmaan Garcad saaxib, waa ku salaam.
Aad iyo aad waa kaa qaataa.
Ninkaa heeso nin weyn oo mas-uul oo macquul waay. Cabdulaahi Cali Shiine Goodgoysay the legend, waa ku taaganahay. Ninkaan nin kastoo wanaagsan waxaa la qafaa ka dambeysa, ninkaan naag ka dambeysa oo haystaa, maasha Allah. Muuqaal oo maalin rad oo soo dhiga arkay.
Maasha Allah.
Niyaddana waa ugu duceeyay asxaabteyda. Caawa jaaniska inaan ka faa'iidaystaa rabaa. Nasab kaamil waa ninka hadduu wanaagsan yahani wanaagiis waa la arkay, maasha Allah. Saaxiib macaan waa ka hayaa. Hal mar inaa faatixada igu martiinaa rabaa si xaaskiisa inuu Ilaah uud kala siiyo. Waa nagu codsaday ninka walaalkeen, waa jaaniskan caawina ugu faa'iidaystaa uu istaagay faatixadan oo mara inuu Ilaahay uud
Bismillah bismillah wa rahmatullahi rabbil caalamiin.
Saaxiib macaan, guuleyso, wax khayr qaba insha Allah.
Aad iyo aad waa mahadsantahay saaxiib.
Horta God Geesay, horta God Geesay wax saasoo dhaliil ah u haya ma jirto, laakiin hal waxaa siinaa talo. God Geesay horta markuu joogay meeshii isheeg magaceeda, meeshuu asalkiisa ka imaaday Garowe, markuu joogay Godgeesay wuxuu ahaa nin wanaagsan oo maasha Allah, oo xataa mucaarad iyo muxaafid xataa way u hambaliynayeen. Laakiin dhawaanahaasoo Muqdisho u imaaday Godgeesay wuxuu dhahoyaa maalmahan wuxuu kasoo dirayaa xadkiisa laga soo gudbo, uu kasoo gudboyaa. Waxaa taas ka wadaa macnaheedii mar walba wuxuu jecel yahay waxyaabo uusan hubsan inuu ku dhaqaaqo. Horta Geedgeesay ani waa ku wata, halka talo oo ku siinaya waxay tahay.
Maxaa ada warkaada micnay saa dadku u fahmaan macnaha?
Ninkan Good Geesay hal wanaagna waa u hayaa, hal dhaliilna waa u hayaa.
Sax.
Wanaagga u haya waxay tahay qof afkiisa gaaban waayo, qof dadku xadgudba ma ahan, qof laga nabadgelayo waayo. Laakiin halka dhaliilaa u haya waxay tahay ninkan muhubsata meherlahay wax la dhahayo qabaa.
Waa la wada
Wuxuusan hubsanin uu mararka qaar maxay tahay dhexda ka galaa. Macnaha markaa saas ula jeedo, waxa markuu soo baaro, tafsiir ku sameeyo kadibaa banaanka lasoo dhigi karaa, soo ma? Ninkan asagoo waxa tafsiirinin oo meel geenin Godgeesay istreedo maxay tahay zuug kugu soo ridaa, ma fahantay? Marka halkaas
Sii jilci, sii jilci, macnaha waxyaabaha oo sameynaa sii jilci.
Jilci intaas ka badan maxay tahay? Ninkan wuxuusan hubsanan ku dhaqaaqaa.
Waxaa ku dhaliileysaa.
Hadda adigoo tuug ahayn, hadduu lagu dhaho tuug waa nin kuusoo sheeg, inta ku imaado ku dhaha tuugaa tahay, wuxuusan hubsanin oo ku dhaqaaqaa. Macnaha ma hubsata meerlaha ma maqasho wax la yidhahdo.
Taasaa ku dhaliileysaa miya?
Haa, dhaliisha uu leeyahay wax ma hubsanaayo. Waxaan ugu dhaqa inta aan ku dhahaa inaa wax hubsataa kuu fiican marka aa barnaamijka dhacdada aa baaraysid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayo, okay, waa mahadsantahay saaxiib.
Waa ku mahadsantahay aragtidaas.
Waa ku salaamay saaxiib Salmaan Garacde.
Waa kaa qaada, legend.
Lug doora kula hadlayo.
Aad iyo aad, lug door.
Waxaa kaa rabaa meesha Godgeesi ku haysaa niyo.
Aad iyo aad,
Horta ninkaas intuu qof bini'aadan wanaagsan yahay uu wanaagsan yahay.
Sharaf ikraam.
Ninaa hadda wuxuu dhahay wuxuusan hubsano iskaga hadlaa. Weligay ma arkin asagoo wuxuu hubsan ku hadlaa. Wuxuu sheegaa 95% waa sax.
Waa Fikirkiisa sax.
Marka ninkan ani waxaa leeyahay waa wataa la jawaa. Ninka waxaa waa ninka dhalinyarada u rabaa, ninka haddana dhalinyarada aad u fahmaa. Ninka la jawaa ani waa ka dambeeya, salaan u saaray.
Aad iyo aad, waa ka bax kartaa salaanta. Aad aa umahadsantahay.
Waa ku salaamay Salmaan Garcade.
Waa kaa qaada saaxiib.
Cali Baashaa kula hadlayo. Waxaa meesha ku heys Goodgeesay waaye.
Soo dhawow.
Axyaa dunya, axyaa zaman sogo.
Ay.
Ninkan horta dhaliil uma hayo. Halkaan ka salaamaa. Waxaa waaye waa ninka keliya oo dhalinyaro oo social media ku jiro oo social macnaha waxaa waaye ujeedada asaga ugu jiran og yahay waaye. Dadka inta ugu badan social media ku jiraan ujeedada social media ugu jiraan ma ogo, ka warhayaan, ma fahanti? Maalinba macnaha ma doonay saaran yihiin, laakiin ninka keliya ujeedada social media ugu jiro ka warhayo waaye. Marka waxaan ku leeyahay saaxiib, horumar wacan, halkaanana kaa salaamaa, guuleyso.
Aad iyo aad saaxiib, waa mahadsantahay saaxiib.
Silmaan sax baa ku salaamay.
Waa kaa qaada saaxiib.
Ninkaa meesha ka hoos Goodgeesi waaye, nin weyn oo mas-uula macquule waa madaxweynaha dhalinyarada, waa ninkaas madaxuu ii saaran yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Gar iyo gardaro waa wataa ninkaas saaxib.
Sharaf iyo karaam saaxiib, waa mahadsantahay.
Saaxib baa ku salaam.
Waa kaa qaaday, legend.
Ninkaa meesha ku heysta waa Godgeesay.
Aad iyo aad.
Horta ninkan inta qof bini aadan wanaagsan yahay wuu wanaagsan yahay. Mideeda kale waa ninka keliya dhalinyarada, waayeesha, wax dhan fahma. Hadduu qof qalad ku arko, qaladka runtoo ka saaraa, wuxuu raba ha u ahaado. Waa nin badan haddaa kini badan waa la soo caayay, laakiin dhig jalaq uma siiyo, wuuna ku saxan yahay midaas. Qof haddaa u jawaabtid markaas wuxuu u malaynaya inaa attention siiyeysid. Ninkaasna waxaa leeyahay Muqdisho adaa dayax ka eh saaxib, horu soco.
Aad iyo aad, sharaf iyo karaam.
Good qalala wataa noo ku daaranayo. Garcadoo ku salaam.
Waa kaa qaada saaxiib libaax.
Gudgeesiin waa salaam.
Ahey.
Waa salaam, waa ku dhaha sawirka bis ma ah laxye. Noota ninkaa nin fiican waa wataa. Maalin hore isqabanay. Eroo dhaa xasuustaa in adeero waa ku baryayaa dumarku naxariiso. Su-aalaha weydiinaysid. Marka taladiisana waa qaatay. Marka waa wataa salaan sharaf la u wataa. Waxaan leeyahay niyo hor u soco, adowgaan u saraa dhihi doonaa. Ay ku daaro.
Saaxib Salmaan Garcad, waa ku salaamay. Salaan kadib saaxib, ninkan halka amaan aan ku ammaanayo waxaa waaye aad kahor legend intaa ku wareysan oo bukow la dhahayo waa muxuu ahay tali waxba aad siinaysa oo iPhone laan ahay, waa ninka garab qabta oo iPhone siiyo, hadda muuqaalada oo soo gudbiyo ninka sababteeda lahaa ninkan waaye.
Aad iyo aad, kaa
Saaxiib, waa ku wataa gari gardaro.
Aad iyo aad, legend of legend.
Garcad, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada saaxiib.
Meesha horta kiyaa ku haysaa Good Geesi.
Aad iyo aad.
Horta Good Geesi horta waa nin lejana, waa nin xeerka ragga wax ka yaqaana.
Dabcan.
Waxaa ku jeclaaday hadda wiil dhow oo Bukow la dhahayo oo aad u wanaagsan oo qalbi nadiifa uu iPhone siiyey, asagoo intaasoo iPhone raadinayo malaha ilaa iyo kiyaa weydiiyo dhe maxaa la dhahaa Asxajiyo Buu iPhone siiyey.
Haa.
Hadduu even oo sii lahayn, wallahi anaa sii lahaa Bukow.
Ya.
Anaa mobile 16 iyo 14 liisoo waday, wallahi 16 kaa sii lahaa hadduu even oo sii lahayn. Fahantay? Marka waa mahadsantahay Buko, aad waa mahadsantahay. Good Geeseen waa nin Ilaahay ka sokow boqora suldaana, waa nin aawato abti. Waxaan ku leeyahay noolow.
Ka bax, ka bax, aad aa umahadsantahay, aad aa umahadsantahay.
Orda Garacad saaxiib baa ku salaam.
Waa kaa qaada saaxiib.
Ninka meesha ku heesa Geesimo.
Haye, Godgeesi.
Axyaa dunya buko wala wasa ninkii wasa war saaxiib ninkaas waa wataa, wallahi nin lajan waaye. Ninkii buko maanta na qaabilo oo iPhone u gaday, nin lajan.
Ninkii Buko qaabile oo afaan ogaday, wallahi nin legend waay. Meelo badan oo Buko madax ku garaacday, ninkaana soo caan saara saaxiib Buko, insha Allah nin legend ataa, meeshaada ku soco, cimaamadkaana waa lagu dheelaa.
Salmaan Garcad, waa ku salaamay.
Waa kaa qaad.
Ninka meesha ku heysaya waa Godgeese, axyaa dunya axyaa zamaan.
Aad iyo aad.
Boqor, the legend, boqor boqor dhalay hadduu jiro waa Godgeese. Godgeese maxaa dhahdeen? Godgeese maxaa dhahdeen? Walaal macaan, nolol oo guuleyso.
Yaa dhimasho raba.
Inta Cimrigaaga ka dhiman waxaan ku rajeynayaa nolol qurux badan. Haddii King of City oo jiran waa Godgeese.
Aad iyo aad.
Waa ku salaam, Salmaan.
Waa kaa qaaday.
Good Geesi.
Aad iyo aad.
Inta qof bini aadan ah wanaagsan yahay buu wanaagsan yahay runtii. Qofka waxaa waaye moogta ay sida saxda wuxuu yahay laga sheegaa moogta intaan ka aragnaa annaga.
Sax.
Good Geesi, waan ku salaamayaa saaxiib, balse din birti ku aqoon caan ma tihid. Birti haddii aqoon caan ma aha, laakiin wallahi laji laji dhala waaye, ma fahanti? Waa ku salaamayaa saaxiib qaali.
Salmaan Garcade.
Aad iyo aad.
Satay.
Waa fiican walaa, alxamdulilah.
Good Geesay ahaa saacaawa.
Ay, the one and only.
Axyaa dunya axyaa samin sogo. Good Geesay wax horta la jan waaye, sababtoo ah wixii caan Xamar joogay TikTokayga iskugu keenay. Maalinkaa aan si keenay 100,000 aan bafaa i daawatay. Awal yaa daawan jiray mataqaanaa? 1,100 ka warane iska hor maaho.
Hadda ku fadhisaa.
La jan waaye ninkaas ya.
Hadda ku fadhisaa.
Hadda ii fadhisaa, sababtoo ah casis maalinkaa casi keenay see iigu kacday ilaa hadda kor le u socdaaba, hoos dhan mujeedibo.
Aad iyo aad.
Good Geesay la janaa tahay. Caan hadduu jirana adiga waaye saaxiib, horey u soco. Waxaa tahay qof positive eh, waxaa tahay qof wanaagsan. Intaan oo dad eh hal qof ay ammaanan ma jiri jirin, laakiin adi caawa ilaa caawa ammaantaada dhigteeda kusoo dhaceyso. Taasna waxay caddaynaysaa inaad la jan tahay saaxiib. Keep going.
Oh my God.
Salmaan Garcad, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Waxaa haysidoo Godgeese.
Aad iyo aad.
Goodka goodkooda.
Ahey.
Godgeesi asna halkaana ka salaama. Godgeesi horta sida dadka dhammaan ee hore wada sheegeen wax dhaliila uma hayo. Waa wiil wanaagsan, intuu nin rag wanaagsan yuun wanaagsan yahay. Waxaan halkan aan mar labaad ka leeyahay hambalyo, wiil iyo caano, Ilaahay wax kheyr qaba ha ku siiyo. Godgeesina cid xumaan raggii wax wada ceen jira dhinacaa wada amaanay, dhaliil wuu ka dhan yahay. Godgeesiga noolaa waleeyahay.
Sharaf iyo karaamo.
Salmaan, waa ku salaam saacad.
Waa kaa qaaday, liwax sare.
Ninkaa sawirkiisa meesha ku heesa Goodgeesay moo?
Aad iyo aad, haa.
Goodgeesay nin weyn, ninka sii weyn, nin miigii magaal xureyste, ninka bartamaha badda dhexdeeda kursi dhigi karaataa.
Aad iyo aad.
Maskiin caawiye, qof walbo oo social media ku jiro ninka ugu horeeye waxaa arka ani ahaanteeda ya oo ugu fiicnaataa, ma garat? Waa nin wanaagsan ya, Ilaahay ka sokow ya. Dadkan qof walba waan waxaa leeyahay mataqaanaa inuu sida Goodgeesi oo noqdo. Goodgeesi waxaa ku leeyahay meeshaada kasii wad saaxiib, guud leeg meeshaasaan.
Waa ku salaam, Salmaan.
Waa kaa qaaday saaxiib.
Ninkaas Goodgeesi ama?
Aad iyo aad, haa.
Horta Goodgeesi caama ah.
Aad iyo aad ya.
Sababtoo ah Goodgeesi caama ah.
Sax.
3 milyan asoo haysto sida ciyaalka xaafadda u dhaqmaa.
Sax.
Wallaahi dhalinyarada markii loo fiiriyo Goodgeesi waxaa waaye tusaalaha ugu fiican dhalinyarada yani hagi karo.
Sax.
Niyo hal midaa inaa dhaha rabaa fursadda inaa ugu faa'iidaysto.
Sax.
Goodgeesiyo niyo dhalinyarada way ku jecel yihiin, fursaddaa haysatana waxay kugu jeclaadaana waxaa waaye wanaagaaga. Horta annaga waana soo dhaliishay, yani dhaliisheena yani xumaama kaa ahayn, laakiin wanaagay kaa ahayd.
Ah.
Maanta annaga sidaa kugu ammaanayno wax makaaga siranayno, laakiin wanaageena wuxuu naga yahay qof kastoo meeshaa la keeno wanaagsan wanaagiisu helaa, qof kastoo meeshaa la keeno xunna xumaatadiisu helaa. Ujeedada kuu soo qaadanaya waxaa tahay dadkaasaa ka mid tahay. Maanta ma lagu cayn haddaa dhaliil yeelato, miiskaasaa ku sugooy meeshaasaa.
Sharaf iyo karaamo, aad iyo aad.
Waa mahadsantihiin tiimka, aragtidiina waa idinku raacsana.
Hal mid aa ku darsaa.
Haye.
Hal mid.
Aan dhamaysto, ani aan dhamaysto.
Ma hal mid bis aad.
Haye, ku darso, ku darso.
Maadaama Godgosi reer sports ya dhalinyaro sports ka dhilde, hal mar Dadnimo Production codkan wuu gaara, waa ogey.
Maxaan dhahaynaa?
Kubada ballansanaynaa.
Godgeesay maan balansanaynaa?
Haa, reer sports.
Warniyo boolaatiin ma joogtiin?
aniga waanaan Maya, maya, haye.
Kabtaas ma gashan karnaa?
Ma gashaanaa kabtaas, ma gashaanaa.
War Godgeesayow, garoonkaaga soo qabso.
Haa.
Tiimkan Dadnimo Production iska celi.
Aad iyo aad.
Diyaaratiin moo?
Aad iyo aad.
Haye, noo qabo garoonka. Waa mahadsantihiin. Godgeesey, anoo ka faa'iidaysanayo ishaag maadaama sawirkaaga inta la keenay, waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto. Daraad waana soo dhaliishay, laakiin keliya waxaa soo qaadatay xumaanti.
Ninkaana wuxuu dhahay ereyga gabadha ay ku amartay inuu dhaho aa soo qaadata bis, laakiin ninkan samaantiisa iyo waanadiisa ma aadan soo qaadan. Ninkan kale gabadha uu waaniyey ma aadan soo qaadan. Taygoo kale dad badanaa gabadha waaniyey, waxaasoo dhan ma soo qaadanin. Ma aqaani meeshaa nagala dagaalsan tahay. Dhanka wanaagga ka eg. Qofki inta imaado waxa waaye ii sheeg adi waa codsiyo ku imaaday. Social media dad ku wada jirane waa wada taqaanaa, ma kaaga sheekeynaya. Qofkii inta la keeno intaana anagana aadan canaananin, horta kow backgroundkiisa soo fiiri, kabacdi anaga nagu soo laabo. Waa mahadsan tahay, waanadaada waa qaatay si gaare, waa soo aragnay maalinta Isma Ib la soo dhaweynayay, waa qaadanay. Waa mahadsan tahay, Salma Garcadde.
Aad iyo aad aa mahadsantahay.